Waxaa toddobaad laga joogaa markii hay-adda duulista hawada Soomaaliya ay shirkadaha diyaaradaha ku wargelisay in dhammaan duulimaadyada caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee magaalada Kismaayo taga inay maraan magaalada Muqdisho. Arrintan waxay timid kadib markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay inaysan aqoonsanayn doorashadii Jubbaland ka dhacday oo ay ku tilmaantay iscaleema saarid. Go-aanka dowladda ay kusoo rogtay duulimaadyada oo u muuqda mid dhaqan galay ayaa saameyn xoog leh ku yeeshay dadka rayidka ah ee adeegsada diyaaradaha isaga kala goosha magaalooyinka Nairobi iyo Kismaayo. Qaar ka mid ah shirkadaha diyaaradaha Soomaalida ee taga Kismaayo ayaa sheegay inay kordhiyeen qiimaha lagu raaco diyaaradaha, ayna ugu wacan tahay go-aanka ay kasoo saartay dowladda federaalk Soomaaliya. Walaaca aan qabno waxa uu yahay in muddadii lagu safri jiray markii hore ay ahayd saacad iyo bar markii uu duulimaadka uu ahaa toos, hadda Muqdisho in la maro ayay noqotay oo waqtiga wuu dheeraaday, dadka rakaabkana dhib ayay ku noqotay, wayna iska dhaafeen safarka, annaguna dhibaato ayay nagu noqotay, ayuu u sheegay BBC da Cabdi Macalin oo ah maamulaha shirkadda Freedom Airline oo ka mid ah diyaaradaha taga magaalada Kismaayo. Qiimaha ayaa waxa uu sheegay in markii hore uu ahaa $230, haatanna uu Muqdisho marka lasii maro uu noqonayo $290. Cabdi ayaa sidoo kale waxa uu hadalkiisii raaciyey in dad badan ay iska dhaafeen safarka dheer, qarash badanna uu kaga baxo mar walba oo ay diyaaradda ay caga dhigato Kismaayo iyo Muqdisho. Inkastoo qarashka diyaaradda lagu daray, haddana taasi weli kuma filna, sababtoo ah qiimaha ayaa aada u badan oo khasaare ayaa inaga soo gaaraya, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Arrintan ayuu Cabdi ku sheegay inay ku kooban tahay magaalada Kismaayo oo keliya, magaalooyinka kale ee Soomaaliyana ay diyaaradaha si toosa u tagaan weli. Wuxuu intaa raaciyey in dowladda Soomaaliya ay ka warqabto dhibaatada, aysan u baahnayn inay ku wargeliyaan. Maadaama aan diyaar u nahay inaan u adeegno macaamiisha, waxay noqonaysaa in sharcigan ay soo rogtay dowladda aan u hoggaansanno oo aan Muqdisho marno, inkastoo khasaare ay nagu tahay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Cabdi xilli uu BBC da u warramayey. Shirkadda ayaa sidoo kale sheegtay inaysan joojin doonin amaba aysan yarayn doonin duulimaadyadii ay ku tegi jireen magaalada Kismaayo. Go-aanka ka soo baxay hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayaa marar badan waxaa la damcay mas-uuliyiinteeda in wax laga weydiiyo, balse weli ma jiraan wax jawaab ah oo ay kasoo saareen. Magaalada Kismaayo waxaa taga duulimaadyo badan oo isugu jira kuwa maxalli ah, kuwa caalami ah. Waxaa sidoo kale taga diyaaradaha AMISOM, kuwa gaara iyo diyaaradaha hay-adaha. Sidoo kale waxaa kala caddayn in arrinta ay saameynayso diyaaradaha oo dhan iyo tallaabada ay dowladda Soomaaliya ka qaadi karto kuwa ku xadgudba amarka ay kasoo saartay. Khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland oo muddo soo jiitamayay wuxuu sii xumaaday kadib doorashadii maamulka Jubbaland oo hadda 2 toddobaad laga joogo. Musharaxiintii mucaaradka ayaa sheegay inay diideen hanaankii doorashada, waxayna dhankooda kala sheegteen inay kala doorteen laba madaxweyne oo kale.